Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walalaha sharafta badan, shanta cunto ee lamaanuhu saacadaha ay soo dhowdahay galmadu inay sii isticmaalaan dhakhaatiirtu ay ka waabiyaan baynu insha Allah muuqaala ku soo qaadanaynaa. Cuntooyinkan waa cuntooyin nafaqa leh, waxtar leh oo faa'iido leh kuwooda dabeeciga, laakiin dhakhaatiirtu xilliga galmada lamaanuhu ay samaynayaan ee saacad ama wax ka yari ay ka hadhsan yihiin galmadii inay sii cunaan way ka waabiyaan ama way ka joojiyaan. Haddaynu ku soo dhowaano digirta guduudan, digirtaa guduudan marka laga hadlaayo, dhakhaatiirtu sababtay uga joojiyaan inay lamaanuhu ay sii isticmaalaan galmadu xilliga ay soo dhowdahay, waxay caloosha ku samaysaa gaas badan iyo naqas badan. Marka xilliga lagu guda jiro marxaladdaas galmada, waxay keentaa inay lamaanaha naqaska dambe ama dhuusada ay ku badiso, taasoo hadhowto karahsi inuu meeshii dhaco ay dhici karto, karahsi inay lamaanihii ay iskarahsadaan, inay uncomfortable ay dareemaan. Naqaska xagga dambe ka yimaada urtiisu mid wanaagsan maaha ama riixdu mid markaa lamaanaha raalli gelinaysa maaha. Markaa jawigii iyo nolol qaadashadii iyo raaxo qaadashadii iyo farxad qaadashadii iyo dareen qaadashadii iyo meesha hawshii ka socotay oo dhan inay dhibaataysa ayaa la arkaa. Marka digirta waxoogaa haddii ay doonayaan lamaanuhu inay sii isticmaalaan, dhowr saacadood ka hor inay sii cunaan baa wanaagsan, si markaa naqaskii caloosha ay ku samaynaysay ay uga yaraato. Cuntada kale waa cuntada very commonka ah ee dee iyadu urta afka samaysa ama bad smellka samaysa, waa toonta iyo basasha inay sidooda cuntada ugu googooyaan oo habeenkii ay sii isticmaalaan. Lamaanuhu markay galmo samaynayaan, meelaha shaqada badani ka dhacda waxaa ka mid ah afka, inay isshumiyaan ama isdhunkadaan ama isdhuuqaan. Taasi marka afkoodu de hadduu soo shiirayo, tooni ka soo shiirayso, iyaduna waa uncomfortable bay dareemayaan oo raaxadii iyo farxaddii iyo jawi qaadashadii baa meesha markaa ka baxaysa, afkoodii baa soo uraya oo soo shiiraya. Taasina ma wanaagsana oo waxay xilligaa inay cuntada ku sii googooyaan iyadoo qeydhina, basashoo qeydhina, toontoo qeydhina, dhakhaatiirtu way ka waabiyaan. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay ka waabiyaan inay borotiin badan ay sii isticmaalaan. Borotiinka faraha badani hilibka waxa uu keenaa afka inuu qallajiyo, inay saliifaha iyo candhuuftu ay yaraato, haraadkaa ku bata. Dadku markay hilib badan sii isticmaalaan haraadkaa bata. Haraad hadduu yimaadana afku wuu shiiraa, oo afku mar kastoo haraad uu dhaco afku wuu uraa. Marka in borotiin badan, hilib badanaad sii qaadato afkaaga qallajinaya oo hadhowta keenaya candhu oo afkii uu qalalo looma baahno, afku markaa shiir buu keenayaa. Sababtaasaa markaa hilib badan in la sii cuno galmadiioo soo dhow oo lamaanuhu haraad badan ay ka qaadaanna ay uga waabiyaan. Kafayga ayaa iyadana laga waabiyaa inaanay sii isticmaalin. Kafayga maado leha sulfur element ayaa aalah ku jiro, compound dabeeciya. Isna sidoo kale waxa uu sameeyaa in candhuufta uu hoos u dhigo ama saliifaha la soo saarayo, saliifa productionka inuu hoos u dhigo. Marka wuxuu ka qayb qaataa urta afku inay samaysanto, isna waa laga waabiyaa. Ugu dambayn waa hilibka qasaacadaysan, gaar ahaan kalluunka qasaacadaysan. Saliidda lagu soo moorgareeyaa waxa ay keentaa afku inuu shiiro, afku uro. Markaa hilibada qasaacadaysan, gaar ahaan kalluunka, especially kalluunka qasaacadaysani, waxa uu ka qayb qaataa afku inuu uro, maadaama oo duxda ama saliiddaa ku jirta ka qayb qaadato in afka uritaankii afka inay samaysato, carabkay ku dhegtaa oo afkay ku dhegtaa. Taas shantaa cunto dhakhaatiirtu inay lamaanuhu ay sii isticmaalaan xilliga gogasha iyo galmada ay samaynayaan way ka waabiyaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.